Halkani waa barxadda weyn ee Jaamacadda Hargeysa, isla markaasina waxaa ka socota munaasabadda xafladda lagu qabanqaabinayo ardayda maalinta berriha la filayo inay ka qalinjabiyaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Ardaydaasi oo dhan 884 arday oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Maxamed Sulub, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaabka ay qabanqaabada xafladdu u socoto, isagoona fariimo kala duwan u diray waalidiinta iyo ardayda maalinta berriha la filayo inay ka qalin jebinayaan Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay waxyaabaha mamnuuca ka noqon doona in ardaydaasi iyo waalidiintu ay la imaadaan xafladda ama goobta loo diyaariyey inay xafladdu ka dhacdo. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey wufuud kala duwan oo ka soo qayb geli doonta munaasabadda xafladdan halkan loogu diyaariyey ardayda ka qalin jebinaysa sanadkani Jaamacadda Hargeysa, oo noqonaysa dufcaddii 16aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa.
Berri toole oo ah 29-ka bisha sagaalaad ama August 2019-ka, waxaa Jaamacadda Hargeysa ka qabsoomi doona qalinjabinta dufcadda 16aad ee Jaamacadda Hargeysa ka baxda. Waa arday aada u badan, 884 ay ku weeye. Waxay iskugu jiri doonaan darajada koobaad arday dhamaysatay bachelorka iyo masterta. Sanadkan waxaa kasoo qeyb geli doona xafladda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa wufuud gobolka, jaamacadaha gobolka ka socda, oo ay ugu weyn tahay Jaamacadda Makale ee dalka Etoobiya, oo guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkuba uu kasoo qeyb geli doono. Waxaa lagu daahfuri doonaa waxyaaba badan oo jaamacadda sanadkan u qabsamay oo achievements ah, oo ama ah xagga dhismayaasha ama ah systemyo la sameeyo jaamacadda ku cusub, iyo jaamacadda oo ku biirtay sidoo kale ururo badan oo caalami ah. Ardayda waxaan u sheegaynaa in inta joogto meesha mooyaane, inta kale ee Jaamacadda Hargeysa dhigata iyo dadweynuhuba ay kala socon karaan pageka Facebooka ee Jaamacadda Hargeysa, oo si live ah ama si toosa looga baahin doono halkaas. Halkaasay kala socon doonaan insha Allah. Diyaargarowga waxaa jaamacadda imika ka socda diyaargarowga qalinjabinta. Waxaa la qorsheynayaa oo la diyaarinayaa barxaddan weyn ee lagu qalin jabin doono. Waxaan rajeynaynaa in xaflad wanaagsan oo qurux badan ay noqoto. Kolle madaxweynihii baa kasoo qaybgeli doona, marka xaflad qurux badan oo wanaagsan inay noqoto. Waxaanan aada u hambalyeynayaa dufcadda 16aad ee Jaamacadda Hargeysa ka baxaysa. Alf mabruuk baan leeyahay, alf mabruuk. Inta badan xafladda qalinjabinta si ay u qurux badnaato, Jaamacadda Hargeysa waxay samaysay waxyaabo ka mamnuuca in hool kale la yimaado ama goobta qalinjabinta. Waxaa ka mid ah waalidiin badan iyo dadweyne badan baa iyagoo jecel inay hadiyad u geeyaan qofkii u qalinjabiyey usoo xidhaa inta badan hadiyado. Marka waxaan doonaynaa in waxyaabaha la keenayo aan hoolka la keenin, waa ka mamnuuc. Dibadda jaamacadda lagu hayn karaa. Marka xafladdu dhammaato ayaa lasoo gelin karaa wixii hadiyado la siinaya ardayda. Ardayda intay socoto iyaga waxaa ka mamnuuc ah in kamarad ama mobil lala kaco oo la sawiro. Waxyaabaha aan mamnuucnayna waxaa loo mamnuucaya waxa weeye si xafladdii ay ugu qurux barato ardaydii qalin jabinaysay. Marka dadweynaha waxaan leenahay wax hadiyada ah hool kale lama soo geli karo ama barxadda. Ardaydana waxaan leenahay kamarado iyo wixii qalabkii taswiirta lama ogola in la soo kackaco.
Waa Cidruus Bershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, hoolka qabanqaabada xafladdu ka socoto ee Jaamacadda Hargeysa.